Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa degmada Laasadacawo iyo dadweynaheeda oo si sharaf leh u soo dhoweeyey, ballanqaadna sameeyey, aan ahayn mid muran ku jira ama laga warwara aan ahayn. Waxaan jecelahay wakhtigaa kuleen soo yara kookoobo oo aan laba kelmadood ku soo kookoobo. Waa qodobka koowaade, guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka maalinta dhow reer Saaxil waxay ku wareejiyeen, way maalinba u gogol fidiyeen, guryahoodii bay maalinba u gogol fidiyeen. Ujeeddada ka leeyihiin ay reer Somaliland ay u sharxayaan waxaan jecelnay inaan u caddayno maanta. Mucaaridku wuxuu bal ama shaki geliyey oo Ilaahay dadka ka dhawaajiyey waa madaxweynehe dhaartii u harsan tahay baa bal la geliyey oo lagu celceliyey oo ay mucaaridku ka doodayaan. Annagu waxaan leenahay, haddaan reer Saaxil nahay, waxaannu gogashan u fidinaynaa, waxaannu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan. Iyagu dhaartii bay shaki geliyeene, annagu mubaayacadii baannu diyaarunahay oo aannu mar walba ku leenahay. Waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oo aannu kugu dhaaranaynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.